Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo SSC kaga adkaaday hal arrin oo muhiim u ah sii socoshada dagaalka xooggan ee magaalada Laascaanood. Ma la gaaray xilligii Axmed Madoobe talada xoog looga tuuri lahaa, maadaama xilligan Itoobiya xiriirkeeda uu dib u soo celiyey, taageero militarina uu ka raadinayo ciidamada Itoobiya? Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho oo wax badan ay iska bedeleen ciidankii Imaaraadka uu soo tababaray oo ka yaabsaday Al-Shabaab iyo ciyaal weero, iyo sidoo kale dad badan oo walaac ka muujinaya in askartan ay noqdaan calooshood u shaqaystayaal Imaaraadka u shaqeeya, dad badan oo Soomaaliyeedna laaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha May sanadka 2023-ka. Waayahay, waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sirdoonka Somaliland ayaa kaga adkaaday hal arrin sirdoonka iyo dhammaan ciidamada SSC, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah wakaaladaha wararka caalamka. Sirdoonka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in weli ay isku dayayaan inay ku dhex xooganaadaan deegaanada gacanta ay ku hayaan SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halka sirdoonka SSC aysan ku badnayn deegaanada Somaliland, aadna ay u cabsanayaan. Arrintan waxaa lagu sifeeyey in Somaliland dhaqaale aad u tiro badan ay u qoondaysay inay ku bixiso shaqaalaysiinta sirdoon dharcad ah oo ku sugan deegaanka Laascaanood si ay usoo tabiyaan xogaha waxa magaalada ka dhex socda. Inkastoo la sheegay in mas-uuliyiin ay ku jiraan, haddana waxaa la xaqiijiyey dad rayd iska dhigaya in sirta magaalada Laascaanood ay la wadaagaan dhinaca Somaliland, islamarkaana sirdoonka SSC iyo militarigeedaba dhowr jeer ayay soo qabteen maxaabiis la sheegay in ay ka mid yihiin sirdoonka Somaliland oo haddana deegaanka ka soo jeeda oo hagayay madaafiicda, qaarkoodna bixinayay xogo ku saabsan goobaha lagu shirayo, dadka ka qaybgalaya, aagga shirka uu ka socdo, ciidamada halka ay ku kala sugan yihiin, hubka noocyada ay kala haystaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba wakaaladaha wararka caalamka waxyaabaha ay soo bandhigayaan ee halista leh waxaa ka mid ah in marka dagaaladu ay socdaan, dhinacyada dagaalamaya ay la socdaan dad live soo gala, ama TikTok ha ahaato ama ha ahaato Facebook, kuwaasi oo sirta ciidamada baahinaya, meelaha la kala joogo, xabadda meelaha ay ka dhacayso, aagga laysku hayo, tirada ciidamada ee halkaasi ku sugan, dadka hogaaminaya, taasi oo khasaaraha sii xoojinaysa. Dad badan oo khubaro amni ah ayaa u soo jeediyey reer SSC in gebi ahaanba dadkaasi kaamarada ka dhex wada ciidamada dhexdooda xilliyada adag la qabto. Sidoo kale waxaa loo sheegay maadaama magaalada inteeda badan laga qaxay, dadka magaalada ku sugan ee farakutiriska ah ay tahay in baaritaan lagu sameeyo mar walba, lalana socdo dhaqdhaqaaqooda, maadaama xogaha ay dirayaan ay halis badan ku keeni karto ammaanka iyo xasiloonida guud ee magaalada Laascaanood. Ciidamada militariga Somaliland oo ku fashilmay qabashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa iminka u jihaysanaya in ay adeegsadaan sirdoonkooda si ay qalqal ugu dhex abuuraan ciidamada SSC ee ku sugan magaalada, islamarkaana guddida 33da ah iyaguna qalqal iyo weliba tashwiish lagu furo si gebi ahaanba howlahooda ay u joojiyaan. Somaliland sirdoonkeeda ayaa waxaa horey loogu eedeeyey in warar been abuur ah ay ka tabiyeen gudaha magaalada, sida dilal iyo kufsiyo ay horey u sheegeen in magaalada ay ka dhaceen, laakiin markii dambe SSC ay caddeeyeen in la joojiyey. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu u muuqdaa weji cusub inuu galay, islamarkaana xeelado kala duwan lagu dagaalamayo, halka rasaastii iyo madaafiicdii la isla dhacayay oo keliya aysan ahayn xaajadu. Xaaladda magaalada Laascaanood oo heerkaasi maraysa, weli ma jirto waddo aan ahayn dagaal oo dhinacyadan ay ku heshiiyeen ama dhinacba dhinaca kale uu ku muujin karo in uu ku doonayo in uu kusoo afjaro colaadda, waddo nabadeedna uu ku qaato. Muuse ayaa diidan in ciidankiisa SSC uu kala baxo, SSC na waxay diideen in ciidanka Harti ay ka saaraan magaalada, iyaga oo yidhi Harti magaaladan iyaga ayaa iskale, SSC oo dhanna iyagaa iskale, Isaaq waa in dhulkooda ay dib ugu laabtaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
ayaa ku jira rafasho aad u xoogan oo uu ku doonayo in dib boorku isaga jafo, islamarkaana uu sii haysto awoodda uu ku maamulayo maamulka Jubbaland xilli uu ku sugnaa madaxweyne Axmed Madoobe maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Dadka Axmed Madoobe siyaasaddiisa dhaliilsan ayaa u arka in la gaaray xilligii talada laga tuuri lahaa ama xoog ama xeelad, islamarkaana Axmed Madoobe hadda uu biloobay ololaha uu ku doonayo in dib loogu doorto, iyadoo dadka qaar ee siyaasadda darse ay rumaysan yihiin in Axmed Madoobe la toogtay maalinkii laga dhigay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isku jifa yihiin, islamarkaana markii ugu horreysay noqday ra'iisul wasaare ka yimid beesha Ogaadeen. Axmed Madoobe oo hadda hagaajinaya xiriirkii kala dhexeeyey Ethiopia, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu howshan garwadeen ka yahay, ayaa la rumaysan yahay in uu ku guuleysan karo hal arrin oo keliya. Arrinta uu ku guuleysan karo ayaa ah in xiriirkiisii Kenya ee soo dhammaaday uu u weeciyo Addis Ababa, islamarkaana wada shaqeyn buuxda dhinacaasi uu la yeesho. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda darse ayaa u soo jeedinaya madaxweyne Axmed Madoobe inuu qaato go'aan raganimo uuna iscasilo ama marka xilkiisa uu dhammaado uu isaga tago Jubbaland. Inkastoo dadka isaga taageersan ay u arkaan inuu yahay sayidkii ugu wanaagsanaa ee soo maray dhulka Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe kaadidiisa uu u soo cabay in la xoreeyo deegaanadaasi, cid kaga habboonna xilligan aysan jirin sii hogaaminta maamulkaasi, iyaga oo ku doodaya dhammaan dadka hadda boorsooyinka iyo suudadka wata ee doonaya in Jubbaland ay hogaamiyaan inaysan waxba kala socon xilligii xoreynta iyo daruufihii adkaa ee loo soo maray in la xoreeyo deegaanada Jubbaland oo Kismaayo ay ugu horeyso oo Shabaab ay gacanta ku haysteen. Ugu dambeyntiina ammaanka Muqdisho ayaa isbeddel xooggan laga dareemayaa, iyadoo ciidamada lagu soo tababaray Uganda ee Imaaraadka Carabta gacanta uu ku hayo ay la soo baxeen awood dheeraad ah, iyagoo ka yaabsaday Shabaabka iyo ciyaal weeradii dhibaatada ka waday magaalada Muqdisho. Xaafado horleh ayay kusii baaheen ciidamadan, ammaanka ayaana si weyn loo adkeeyey. Labadii bilood aynu kasoo gudubnay wax qaraxyo ah kama dhicin magaalada Muqdisho, dilalkana waa ay koobnaayeen. Ciidamadan ayaa aad waxay u farxad geliyeen shacabka caasimadda, laakiin dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa walaac ka muujinaya ciidamadan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa calooshood u shaqaystayaal beri u noqon kara Imaaraadka Carabta, kadibna layn kara madaxda iyo dheergaradka Soomaaliyeed. Si la mid ahna Suudaan, Liibiya iyo Yemen Imaaraadka wixii uu ka sameeyey uu ugu dambeyn ka sameyn doono Soomaaliya. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya Soomaalida inay kacaan oo Imaaraadka ay la dagaalamaan inta uusan ku xididaysan, maadaama Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo, Berbera iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeed Imaaraadka uu isku fidiyey, awood ciidan oo dheeraad ahna uu ku leeyahay. Faarax Macalin ayaa ka mid ah dadka qaba in Imaaraadka Carabta halis weyn uu ku hayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeedna ay noqotay shirkad mar walba maalgashi raadinaysa oo waxba aan soo kordhinaynin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.